Salaamullaahi calaykum saaxiibada halkan sida tooska ah nooga daawanayo, soo dhowaada. Caawa waxaan dul istaagi doonaa safarada qarsoodiga ah ee xogo sir ah oo ka soo baxayo safarka qarsoodiga ah ee madaxweynaha Galmudug xalay ku gaaray magaalada Istanbul. Kulamadii maanta dhacay, maxaa dhex maray Fahad Yaasiin, Farmaajo, wasiirkii hore arrimaha dibadda Cabdisaciid iyo madaxweyne Qoorqoor? Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaar ka mid ah oo diiday shirkaas isaga ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muxuu ku qotomaa shirkaas isaga ah? Waxoo dhan halkan ayaa ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro like saar, siina share gareey si xogteenna daqiiqad walba aad ugu dambe ee muuqaalka waxaan idinkula wadaagi doonaa xogta sirta ah ee ka dambayso shirka Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo u socdo Qoorqoor ee Lafta Green uu ku biiri doono saacadaha soo socdo. Fadlan dhammayso muuqaalkan oo nala joog. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa shalay ka baxay magaalada Muqdisho isagoo gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Istanbul waxaa uga horreeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo joogay Istanbul Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo taliyihii NISA ah. Waxaa saacadaha soo socda ku biiri doona shirkaas madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Nairobi ku joogay safar shaqo, Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa gebi ahaanba shirkaasi diiday oo yidhi imaan maayo umana soo socdo, halganay dadkaygu ku jiraan, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Saddexdii madaxweyne ee dowladdii Farmaajo ku xulufada ahaa, hal madaxweyne ayaa tareenkaasi ka degay oo tareenkii Xasan Sheekh raacay. Sababo kale ma jirin, wuxuu ku andacooday ama ku cudur daartay dadka heer Hiiraan iyo heer Shabeellada Dhexe waxay ku jiraan dagaal culus oo isxoreyn ah, xilligaani ma rabno inaan ka hadalno arrimo kale. Marka maxaa looga hadlayaa kulankaas? Ilo xog ogaal ah oo goobta ku sugan kana warhayso waxa meesha ka socda ayaa inoo xaqiijiyey in kulankan uu ku qotomo keliya sidii loo fashilin lahaa gulufka is-abaabulka shacabka ay dowladdanu kaabayso, baritaarayso, sidii loo hakin lahaa oo madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi fashil uga soo idlaan lahaa. Wuxuu waa siyaasad, siyaasiyiintuna way hardamayaan. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa oo uu ugu horreeya taliyaha NISA waxay ka siman yihiin, isku hadafna ka yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu fashiliyo gulufkan uu hadda ku jiro. Waa xaqiiqo, middaas waaye midda ugu weyn ee hadda laga shirayo. Cabdicasiis Lafta Gareen saacadaha soo socda wuxuu gaari doonaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, sida ilaa xog ogaala noo xaqiijinayaan. Waxaad la socotaan in madaxweynaha Galmudug markii Ceel La Helay ee ciidamadu tageen, ciidamadii huwanta ahaa ee u gudbiramay Ceelbuur, ee lagu ballamay in shirka golaha wasiirada lagu qabto degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Waad og tihiin taleefanadii u soo dhacay iyo qarashaadkii lagu kala qaatay sidii loo fashili lahaa gulufkaas. Ugu dambeyn gulufkaas isaga ah wuu soo xirmay, waa lasoo fashiliyey. Madaxweyne Lafta Green koox isku dayday inay is-abaabusho oo ka dilaacday gobolka Bakool iyo gobolka Baay, gaar ahaan degmooyinka Waajid iyo ayuu joojiyey, ayuu hakiyey, guddoomiyaha degmada ku cadaadiyey, ciidamadii Itoobiya goobta ku sugnaa ku cadaadiyey ee nimankaas hubka dhigis lagu sameeyo, inaysan isqaadan karin Macawisley iyo maamulkiisa. Intaasu ku amray. Qoorqooroo aad og tihiin inuu Ceel La Hela ka soo baxay iyo Lafta Gariinoo Macawisleyda yareedoo soo bixi laheyd gobolkaas Bakool ka soo bixi laheyd faylaha gooyey oo hadda la shiraya madaxweynahoodii hore, maxay ka wada hadli karaan? Hadafka ugu weyn ee laga hadlayo waxa weeye Xasan Sheikh siduu dhiiqo u dhexgeli lahaa. Maxaa yeelay Xasan Sheikh 6 bilood isagoona joogin ayuu arkay shacab dhiiran oo dagaalamayo, xoog, xoolo, calaf wax uu hayay kama hagran. Ciidamadii qaranka cid walba wuxuu xoogga saaray siduu ugu hiilin lahaa darkaas oo rasaas, hub, caafimaad, qarashaad, wax walba ula gaari lahaa. Wuu ka dhabeeyey. Madaxweyne Qoorqoor habeen hore wuxuu Muqdisho kula shiray siyaasiyiinta ka soo jeeda beeshan, beesha uu isagu ka dhashay ee horboodaysa gulufkaas. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, meesha aniga soo madaxweyne kama ih? Galmudug soo aniga madaxweyne kama ih? Haa, sidee la ii soo marin waayey bajetka iyo waxyaabaha ku baxaya meeshaas? Maxaa dadkayga dagaal loo gelinaya xilligan? Mana maqlayaa?" Layidhi.
Dan reereedaa meesha taalo, dan cideed ayaa meesha taalo. Qabiilaa lagu soo duulay, barkadihii laga burburiyey, ceelashii laga gubay, laga qarxiyey, isgaarsiintii laga gubay. Wax ay cunaan maanta ma haystaan. Waxaasoo dhan loo gaarsiiyeene Shabaab ma aysan dagaashaneen, waxba ma dhex marin. Waxa loo burburiyo, loo rafaadiyo, loo silciyey wax kale ma ahan. Waa maxaad deegaankan u joogtiin? Maxaa Ilaahay deegaanka idinkugu beeray? Annagaa ah siyaasiyiintooda. Madaxweyne haddaad Galmudug ka tahay oo rasaastii iyo shilinkii loo diraba cunaysid, macquul maha, isma qaadanayso. Howlgalkan faraha kala baxa ugu dambeyn lagu soo gebagabeeyey. Qoorqoor howlgalkii meeshaasu uga haray, gaar ahaan howlgalkii Cadakibir ay baxdo, maadaama uu ku guulaystay Ceel La Hel howlgalkii ka socday inuu fashiliyo. Midkan isaga ah faruhu kala baxay haddeer, wax saamayna kuma laha, calafuusan ku bixinayn, xooguusan ku bixinayn, wax u haray oo halkaas maaragtay uga bannaanoo malahan waa la waayey. Hadda ugu dambayn waxaa la sugayaa Madaxweyne Farmaajo, Taliya Fahad Yaasiin, wasiirkii hore, la taliyihii amniga qaranka Cabdisaciid Lafta Green iyo Qoorqoor wixii ay ka soo saaraan ama ku soo heshiiyaan oo ay ugu weyn tahay sidii Xasan Sheekh loo fashilin lahaa. Natiijada rasmiga ah ee kulankaasi ka soo baxdo halkan ayaa ummadda Soomaaliyeed kula wadaagi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed xilligii ay isxoreyn laheedaa la joogaa, xilligii wax walba bannaanka imaan lahaa inaa la joogaa. Lama joogo waqtigii wax la qarin lahaa, waqtigii siyaasi danayste ah la qarin lahaa lama joogo. Idinkan waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu taageertaan middaas mar walba iyo wixii ku soo kordho shirkaas isha ayaan ku haynaa, waana idinla wadaagi doonaa. Aad baad ugu mahadsantihiin daawa.